Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo muuqaalkan aynu kaga hadlayno ama aynu ku soo qaadanayno. Waxaa jira waxyaabaha inta badan qofka gabagabeeya ee baabi'iya sharaftiisa, caafimaadkiisa, qofnimadiisa iyo mustaqbalkiisa. Waa waxyaabaha loo yaqaano balwadaha noocyadooda aan wanaagsanayn. Kuwaasi waxay qofka ku abuuraan inay meel xun geeyaan ama ay ku sameeyaan impact iyo saameyn aada u xanuun badan oo qofkaas uu ka gami waayo, ciil uu ka kori waayo, iyo dhibaatooyin ku soo noqnoqda oo sababtooda iyo saayadooda isagu uu lahaa oo isagu uu sameeyey. Sababta aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan bulshadeenna Soomaaliyeed waa dad inta badan wada wadaaga dhaqan ahaan, diin ahaan, bay-ad ahaan, dal ahaan iyo duunye ahaan intaba. Arrintani waxay keenaysaa bulshada Soomaaliyeed badi inay waxyaabaha wanwanaagsanna ay kala qaadan karaan oo ay isku dhex faafin karaan, waxyaabaha inta badan balwadaha aan quruxda badnayn ama aan wanaagsanayna ay wada gaadhi karaan oo bulshadu ay isgaadhsiin karaan si fudud. Haddaba fursaddan aynu ka hadlayno maanta waxaynu gudagalnay ama aynu caafimaad ku gaadhnay ama Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo aad ogtihiin fadliga ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay iyo fursadda dahabiga ahay wadato ay leedahay. Bishan inta badan qofka inuunay ku jirto awood qofnimeed iyo shakhsiyad adag iyo damiir fiican oo qurux badani, waa bisha uu go'aanka weyn qaato ee uu go'aanada ka qaata balwadaha xunxun. Balwadahaasu ha ahaadaan kuwo markaas naftiisa dhibay, kuwo caafimaadkiisa dhibay, kuwo dhaqaalihiisa dhibay, kuwo noloshiisa dhibay, kuwo aan u fiicnayn mustaqbalkiisa iyo ubadkiisa iyo noloshiisa. Haddaba qaabka qofka ibni aadanka ahi uu go'aan uga gaadhi karo bishan barakaysan waa bil inta badan nafta la eedbiyo. Naftu waxay u baahan tahay aadaab iyo xilliyada qaar in la qabto. Sidaa laajigeed bishan waxaynu nafta ka qabannaa waxyaabo badanay jeclay ayaynu ka qabannaa. Maadaama aad awood u yeelatay naftaada inaad qabato inta waagu ka baryey ama niskii dambe ee habeenkii iyo ilaa inta cadceeddu ka dhacayso, wakhtiga aadka u ballaadhan aad ka xidhay waxyaabo badan oo aad ka xidhay haddaa wixii ugu wanaagsanaa ee cuntada iyo cabista, oo aad uga xidhay dar Ilaahay isagoo uu kugu jiro iimaan iyo Alla kacabsi, oo aan awooddo xataa in aad intaad guriga gasho waxa doonto aad cunto, laakiin waxaasoo dhan aad uga tanaasushay inaad dar Ilaahay u samayso. Weli waxaad tahay qof caafimaad qaba qalbiyan iyo jismiyan iyo caqliyan intaba. Caqligaagu iyo wanaaggaagu waa uu joogaa maadaamaad taa garatay. Arrintani waxa ay kuu saamaxaysaa markaas inaad go'aan ka qaadan karto wixii baabiiyey caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaad go'aan labaad ka qaadan kartaa in aanay dib kugu soo laaban oo aad qaadato go'aan ay raganimo badan iyo geesinimo badan iyo dadnimo badani ay ku hareeraysan tahay oo aad ugu tudhayso aayahaaga dambe iyo mustaqbalkaaga dambe. Qofku haddii uu hagaagsanaado, waxaa hagaagsanaaday bulshada oo dhan. Laakiin qof ka mida bulshadu haddii uu dhibaatoodo ama uu xanuunsado ama ay balwado ragaadiyaan oo uu ciil ka kori waayo oo ay gebagabeeyaan ay cidlo fadhiisiyaan, qofkaasu ciil buu ku noolaadaa. Boosishinkii uu kaga jiray bulshaduna way dalooshantaa oo waxay ahaataa meel daloosha oo booskaa loo baahan yahay in lasoo buuxiyo. Haddaba si booskaaga aad uga qaadata, marka koowaad waa inaad kaga bilowdaa from scratch.
Meeshaad ka soo bilaabaysaa waa naftaada. Markaas ayaad noqonaysaa ubax ummaddu ay daawato oo daawashadiisa aanay ka daalin. Markaas ayaad noqonaysaa qof loo aayo oo manaafacaadkiisa ummaddu wada gaadha. Markaas ayaad noqonaysaa qof cid kasta iyo ummad kasta gaadha oo ahaado damal la hadhsado oo hadhkiisa lagu hoos gamo. Arrintaasi waxay inoo saamaxaysaa, maadaama aynu nahay bulsho aada iskugu xidhan, in qofka hagaagsanaadaa uu yahay dabayl caafimaad oo ummadda wada mari karta ama wada gaadhsiin karta dhammaan dadka iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed inay gaadhaan. Sidaa laajikeen, maadaama aynu ku jirno bishaa barakaysan ee Ramadaan, balwadihii kala duwanaa, balwadaha waa laga yaabaa qofku markuu waxyaabaha qaar inaanu balwadba u haysan. Shaaha iyo kafayga iyo fadhiisiga maqaaxiyaha ayaa balwadaha soo hoos gala. Haddaba shaaha haddaad energy ka dhiganayso, kafaygana mararka qaar aad ku dhufanayso, aad u haysato inaan waxba dhibaato lahayn, at least inaad bishan aad yarayso oo sidii hore aad ka yarayso, jadwalkaaga nololeedna aad wax ka beddeshaa, waa mid dhammaanteed inoo qurux badan. Aniga idinla hadlaya iyo dhammaantiin cidda fursad u heshay inay daawato ama ay dhegaysato muuqaalkeena. Fadhiga faraha badani waa disaster buu ku yahay nolosha ibni aadanka. Waxaa la yidhaahdaa masale ayaa jirta: haddii fadhigu barto, waxa badata qofka ibni aadanka cajiskiisa ayaa bata, qof kaslaana oo shaqadiisa iyo ficilkiisaa yaraada. Kalaamkuna hadduu bato, ficilka ayaa yaraada, ama hadalku haddii uu bato, qofka hadalkiisa ayaa yaraada. Haddii ficilku batana, waxa yaraada fadhiga iyo hadalka. Absolutely waa laba masale oo u baahan inaynu weelayno. Sidaa laajigeen, wakhtiga badan ee kaa lumaya iyo fadhiga badan aad baa laynugu canaantaa bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahay. Waxyaabaha inta badan wakhtigeenna barako badan oo uu lahaa ina baalmariya inuu yahay fadhiga aadka u faraha badan iyo inta badan balwadaha lagu fadhiisto ee qofku uu ku fadhiistay, wakhtigiina uu ku cunayo, naftiina baabiinaya, dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo caafimaadkiisiina dilaya. Balwadaha inaynu bishan Rabadaan ha ahaato mid markaas aad nooc kastoo ay tahay balwaddu inaad go'aan ka gaadho waa muhim. Laba balwadood oo runtii kuwa positiveka ah ee wanaagsan ayuunbaa ugu fiican qofku inuu samayn karo: qofku inuu wax arkhiyo iyo inuu exercise sports leeyahay. Labadaa balwadood ama labadaa caado ayaa ugu wanaagsan qofku inuu leeyahay. Inuu socdo, socodka caafimaadkiisii baa ku jira, jidhkiisii ayaa caafimaadkiisii ka qayb qaadanaya. Arkhinta iyo qofku inuu wax arkhiyana maskaxdiisa ayaa ku ballaadhanaysa, waxbuu fahmayaa, ummadda ayuu raasamaal uga tegayaa. Hadhowtana wuxuu dhexlayaa inuu ummadda wax u qoro oo raasamaal uga tago jiilasha inaga dambeeya ama ubadka markaas aynu inaga dambeeya ee generationka dambe. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii guud aynu kaga faa'iidaysanayna bishan barakaysan ee Rabadaan. Go'aan adag ka qaado dhammaan waxyaabihii dhibi jiray naftaada. Go'aankaasi waxaan aada u aaminsanahay inuu noqon doono mid fruitful ah oo midho dhala, mid markaas productiful ah oo ah mid la fuliyo. Arrintaasi waxay kugu sahli doontaa wakhtiyada soo socda inaad go'aankaas midhihiisa aad gurato, aad maalin maalmaha ka mida aad ku faraxdo, aad ku faanto inaad tidhaahdo: "Maalin heblaayo ama bishii barakaysnayd ee nooca ahayd ee sanadka 2020-kayna soo martay ayaan waxyaabahaasoo dhan ka tanaasulay." Naftaada waxa fiican ee go'aanka adagaad aad ku dhufataa, maalmaha aad qaadanaysa waa qadhaadho, weydiidaysa, laakiin maalmaha dambe aad bay ugu farxi doontaa, waxaanay kugu garab galaysaa oo ay kugu ammaani doontaa go'aanka aad ka qaadhay waxyaabihii ay jeclayd ee aanu fiicnayn. Qofka ibni aadanka ahi motoorka maamula isaga ayaa maamulka iyo drivingka u haya, laakiin inta badan waxyaabaha jacaylka ama waxyaabaha inta badan balwadaha nafta ayaa jecel oo raadsata inay waxaa ku ay isticmaasho ama ay cunto. Maadaama adigu motoorkii aad tahay ama darawalkii waday aad tahay, waad ka qaban kartaa, si fududna go'aan baad uga gaadhi kartaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshadeenna kale. Arrintaana go'aanka nafsiyanka qof kastaaba inuu qaato ayaa muhima, weliba kuwa caafimaadka waxyeelaya, balwadaha taabanaya caafimaadkaaga.
Inaynu aada uga tanaasulna ayaynu isku soo dhaweynaynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.